Ila aladiina aamanuu, aamanuudaa la sheegay, maxaa ku hoos jira baynu sheegnay shalay? Maxaa ku jira? Ya, waa barashada cilmiga, soo maha? Aamanuu waxaa ku hoos jira cilmigii. Wa camiluu saalixaatina waa maxay? Waa camalfalkii, soo maha? Wa tawaasaw bilxaqina waa maxay? Ya, waa dacwaddii, soo maaha? Wa tawaasaw bisabrina waa maxay? Sabirkii ku hoos jira. Afartii arrimoodoo Ilaahay subxana, afartii arrimoodoo sheekhu inoo sheegay, aayaddan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku jamciyey, halkaasaa lagala soo baxa. Sida awgeed jihaadu nafsi ma maqasheen? Qofku inuu naftiisa la jihaado, ya, inuu qofku gaalo la jihaado iyo qofku naftiisa inuu ka adkaado uu la jihaado, labada keebaa sii khayr badan oo sii sarreeya? Naftiisa qofku inuu ka adkaado. Dee haddii naftaada aanad ka adkaan, gaalana kama adkaanaysid. Jihaadu nafsiga culammadu waxay ku sheegaan waa afartaa arrimood, afartaa qodob. Haddii lagu weydiiyo jihaadu nafsigu waa maxay, qofku naftiisa muxuu kula jihaadayaa, waa afartaa qodob weeyaan: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Afartaa qodobba naftiisa qofku hadduu ka adkaado, qofkaasi waa qof naftiisii ka adkaaday oo waxa weeyaan jihaadu nafsi la yimi weeyaan. Waana kamaalka dhammaystirka qofka. Haddaynu soo ururino afartaa qodob, waa qofku inuu noqdo an yakuuna saalixan wa muslixan. Labadaa qodob baynu ku soo ururinaa. Afartan haddii lasoo koobo, waa inuu qofku wanaagsanaado, dadka kalena wanaaggooda uu ka shaqeeyo. Ka warrama, soo wax fiican maa? Soo shaqo wanaagsan maa isgariyo? Ya, qofku inuu noqdo maxay? An yakuuna saalixan. Saalix waa maxay? Waa inuu noqdo qof isagu wanaagsan. Muslixan, muslixuna waa maxay? Qof dadka kale wanaaggooda ka shaqaynaya. Ka warran haddii adigu aad wanaagsanaato oo salaaddii adigu aad tukanayso, lakiin aad tiraado dadka kale aniga waxba igamay gelin, qofka salaadda aan tukan aniga waxba igamay gelin, qofka heesta dhegaysanaya waxba igamay gelin, inanta bilaa xijaabka waxba igamay gelin, waxba u sheegi maayo. Sax baa? Ya, sax mise waa qalad? Dadka qaarkood iminka markuu dembiga sameeyo wuxuu ku leeyahay aniga maxaa iga kaa galay, aniga maxaa iga kaa galay? Ya, sax baa baso soo qalad? Ya, yaa yidhi waa qalad? Yaa yidhi waa qalad? Adaa yidhi waa qalad. Sabab? Daliil? Axsanta, waa qalad. Waxaan doonayaa daliilka qaladka ay ku tahay aynu hadda dhigannay baan doonayaa daliilka ay ku tahay qaladka. Haa, watawaasaw bilxaqi baa ka baxday meesha dee, soo maa? Qofkii heesta dhegaysanaya haddaanad ku odhan walaalow heestu waa xaaraan, maad samaynin maxay? Watawaasaw bilxaqi, soo maa? Inanta aan asturnayna suuqa maraysa inaanad waxba u sheegin oo aanad la hadlin, aanad ku odhan walaala Ilaahay ka baqo, waa maxay? Watawaasaw bilxaqi kumaad camal falintii, soo maaha? Guriga qofka kula jooga heesta dhegaysanaya ee heestu ay u dallacan tahay ee aad maqlayso, inaad ku odhan weydo Ilaahay ka baq, heestu waa xaaraan, watawaasaw bilxaqi maad samayntii, soo maaha? Maxaa markaa la doonaya? Watawaasaw bilxaqi, dadka inaynu khayrka maxay aynu la jeclaano. Masjidka markaad soo gelayso, kuwa yarar ee kubadda ku hor ciyaaraya masaajidka hortiisa kubadda ku ciyaaraya, maad samaynin maxay? Watawaasaw bilxaqi. Maxaa markaa la doonayaa? Qofka dadka kale ee khayrka, adiguna inaad wanaagsanaato, dadka kalena wanaagga iyo khayrka aad la jeclaato. Marka suuraddan la soo koobo, suuraddani waxay doonaysaa mujtamacu in aynu qof kastaba inuu noqdo saalix, qof iskii u wanaagsan, muslix, dadka kale wanaaggooda ka shaqaynaya. Ka warrama haddii maanta qof walba uu qaato go'aan ku saabsan maanta laga bilaabo aniguna waxaan noqonaya qof wanaagsan, ummadda wanaaggoodana ka shaqaynaya. May adagta? Ya, may adagta? May adagta, Cabdirasaaqo? Qofku inuu iskii u noqdo maxay? Qof wanaagsan oo saalixa, wax kastoo Ilaahay uu ku faray la kaalay, wax kastoo xaaraana ka dheerow, dadka kalena wanaaggooda qofku inuu ka shaqeeyo. Labadaa qodob haddii qofku uu la yimaado, qofkaasi wuxuu gaadhay kamaalu nafsi, naftiisu inay dhammaystiranto. Qaala Shaaficiyu raximah allahu tacala, Imaamu Shaafici wuxuu yihi: low maa anzala allahu xujatan, haddii Ilaahay aanu soo dejin lahaynba xujatan calaa khalqihi, khalqiga iyo dadka wax haga oo xujo ku noqda oo daliil u noqda haddii Ilaahay aanu soo dejin lahayn, ilaa haadihi suura, suuraddan mooyaane. Waa suuraddee? Ya, waalcasri, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Marka alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala waxa uu leeyahy suuraddani way ku filantay qofka. Sababtu waa maxay? Waayo waa inaga waa jihaadu nafsi.
Jihaadu nafsiga, qofku naftiisa inuu la jihaadaa, waa afartan qodob weeyaan. Wa qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala, Bukhaari wuxuu yidhi baabun. Bukhaari wuxuu leeyahy kitaab weyn oo la yidhaahdo, yaa sheegay magaciisa? Aljaamicu asaxiix. Marka lasoo koobana Saxiixu Albukhaari. Ma maqasheen? Rawahu Albukhaari waad maqasheen, soo ma? Bukhaari baa soo wariyey. Marka Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala waa culimmada axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uruurisay, caalimkii kitaabkiisu uu ugu wanaagsanaa ee uu ugu sarreeyey weeyaan. Haddaad maqasho xadiiskaasi Bukhaari buu ku jiraa, macnaheedu waa maxay? Nebi Moxamed baa sala allah alay waslam ku hadlay, shaki la'aan. Haddaad maqasho xadiidka Muslim baa soo wariyey, macnaheedu waa maxay? Nebi Moxamed baa ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uma baahna inaad ka fekerto, uma baahna inaad baadhbaadho, uma baahna inaad tiraahdo bal xadiiska nebiga ma ka sugay mise kama sugna. Yani xadiisku inuu Bukhaari ku qoray ama Muslim ku qoray, maxaa ay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Saxiix iyo daciifna ma kala laha. Dhammaan waxaa ku qoran Bukhaari iyo Muslim waa maxay? Waa wada hee, waa wada saxiix weeyaan. Marka kitaab aad u wanaagsan weeyaan, aad u qiimo badan, Saxiix Albukhaari baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi baabun, wuxuu baabaystay cutub ama baab iyo fasal, yani waa cinwaan weeyaan. Alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmi qofku inuu barto ayaa ka horaysa inuu qofku qabla alqowli, intaanu qofku hadal. Hadalka maxaa ka horreeya? Dee wax baro. Waalcamal, ku camalfalka cilmiga lagu camalfalayana maxaa ka horreeya? Dee cilmiga qofku inuu barto. Iminka qofku inuu cilmiga dadka uu u sheego iyo inuu cilmiga barto, keebaa horreeya labada? Keebaa horreeya? Inuu cilmi barto, soo maaha? Ayib, inaan cibaadaysto iyo inaan cilmi barto, keebaa horreeya labada? Yaa ma maqlayo. Qofku inuu cibaadaysto iyo qofku inuu cilmi barto, labada keebaa mudan oo horreeya? Inuu qofku cilmi barto. Maxaa dhacaya haddii qofku yidhaahdo waan cibaadaysanayaa, qofkuna uu yahay bilaa cilmi? Maxaa dhacaya? Yaa ii sheegaya? Ha, maxaa dhacaya? Ya wax qaldan soo maante. Adigoo aan cilmi lahayn haddaad tirahdo Ilaahay baan caabudayaa, maxaa dhacaya? Wax qaldan iyo wax bidco ah iyo wax gaf ah oo shareecada aan sax ku ahayn qofku inuu Ilaahay ku caabudo. Ka warran haddaan idhahdo waxaan doonaya inuu noqdo daaci, dadka wanaagga u sheegaya oo khayrka dadka la jecel, laakiin cilmi aqoon ma yaqaan. Masaajid kastoon ku tukada waxaan doonaya mikrofoonka inaan qabsado, dadkaan wax u sheego, aqoonna ma lihi. Ka warrama? Yaa qofkaasi dadka muxuu sheegayaa? Wax qaldan soo maa? Wax qaldan buu dadka u sheegaya. Ka warran haddii qofka maanta aynu soo qabanno, aynu ka soo qabanno sigaarka iyo qaadka ee masaajidka maanta aynu soo gelino, ka warran haddaynu ku idhahno kac oo dadka wax u sheeg, oo dadkii hor istaago? Waa ninkii shalay waxa weeyaan aynu ka soo kicinnay waxa weeyaan maqaaxida, isagoo qaadkii iyo sigaarkii cunaya oo cabbaya, yaa qaadkii cunaya, soo maa? Ka warran hadduu kaco, muxuu sheegaya dadka? Yaa cilmi muu baran, axaadiis muu baran, tafsiir Qur'aan ma baran, Qur'aanka waxba kama yaqaano. Muxuu sheegayaa dadka? Yaa wax qaldan soo maa? Waa gaf weeyaan. U fiirsada, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga ayaa ka horreeya wax walba. Dadka qaarkood cilmiga waxu haystaan wax iska fudud cilmigu inuu yahay oo ay ka sarrayso maxay? Cibaadadu. Cibaadada iyo cilmiga labada keebaa sarreeya oo sharaf badan? Yaa cilmiga, soo maaha? Cilmiga ayaa labada sarreeya, oo qof aan cilmi lahayn dee maba cibaadaysan karaba. Waad maqasheen maan filaya qisada nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ninkii dilay 99 naf kow kaga siiyey. Ma maqasheen? Ayib, bal waxaad suuraysataa iminka hadda qof nin 99 nafood ayuu kaga dhameeyey. Hadhow buu is yidhi warniyow toobadkeen, sidaan si maahee, Ilaahay u soo noqo. Nin buu u yimi. Ninkaas muxuu ahaa? Caabid buu ahaa, raahib. Raahibku waa maxay? Waa wadaad masjid iska fadhiyo oo cilmi aqoon kale aan lahayn ee iska tasbiixsanaya oo nebiga ku salinaya calayhi salaatu wasalaam, cilmi aqoon kalena aan lahayn. Markiibuu u yimi, markaasuu ku war yaa war sheekhow, 99 nafood baan kow kaga siiyey, toobad ma leeyahay? Wadaadkii muxuu yidhi aan cilmiga lahayn, isagoo iska cibaadaysanaya, safka hore iska fadhiyey, muxuu yidhi? Acuudu billaahi min ashaytaan. 99 naf, towbadba ma lihid adigu. Adigu jannada waxa weye jannadu xaaraan bay kaa tahay, naartaad dalaq odhanaysa, dalaq waarma anigoo uu soo qabto kiina kow buu kaga siiyey, 100-ku ku dhammaystira. Markii horaa la qaatay soo maa? 99 buu marayey. Hadda muxuu sameeyey?
100 qof buu hadda kow kaga siiyo, nafta kaga jara. Hadhow baa waxaa la tusiyey, war qof aqoon la itusa, war qof caalima ii sheega. Hadhow baa loo sheego, la yidhi ninka halkaa jooga ayaa cilmi aqoon leh. Kiibuu u tegey, war yaa sheekhow, 100 qof baan kow kaga siiyey oo dilay, toobad ma leeyahay? U fiirsada cilmiga iyo cibaadadu. Qofku hadduu iska wirdiyo, iska cibaadaysto, cilmi kale qofku aanu baran, iyo qofku marka cilmiga uu barto, cilmigu siduu u yahay nuur iyo iftiin. Caalimkii muxuu ku yidhi? Oo maxaa kuu diidaya toobadda? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dembi kastoo aad gasho Ilahay baa ka weyn subxaana wa tacala. Dembi kastoo weyn oo aad ku dhacdo Ilahay baa ka weyn, naxariista Ilahay baa ka ballaadhan. Towbadda ayaa kuu diidaya. Laakiin waxaad samaysaa buu yidhi, si towbaddaadu ay ansax u noqoto, waddan xun baad joogtaa, meel xun baad joogtaa oo macaasida iyo dembigu uu ku badan yahay, waa inaad ka tagtaa, waa inaad qabataa waddanka heblaayo la yidhahda ee wanaagsan, ee ehelkiisu wanaagsan yahay. Hijro samee, alhijratu ila Allah, inaad Ilahay u hijroto oo meesha xun aad ka tagto, meel wanaagsan aad qabato. Maa sha Allah, jazaak Allah, waka waka ninkaasaa caalim, waa ninkanaa cilmi yaqaan. Hadda u fiirso qofka xataa caamiga laftigiisu, jaahilku wuu garanayaa dee dadka qofka cilmiga leh qofkaan cilmiga lahayn, soo maaha? Iminka ninkii caabidka iska cibaadaysanayay laakiin jaahilka ahaa, naftiisiina wuu dilay oo de isagaa isu sababay in maanta dee la dilo, soo maaha? Dadkii kalena waxba dee uma tarin. Laakiin qofkii caalimka ahaa ummaddiina wuu badbaadiyey, isna naftiisii wuu badbaadiyey, soo maaha? Ninka caalimka ahaa naftiisiina waa badbaadiyey, ninkii kalena waa badbaadiyey, waa ka u nastixiyey. Ninkii waa baxay, waa tegey, isagoo oo sii socda oo weli magaaladii kale aan gaadhin ayaa malakulmowtka u yimi. Hadda halkaa u fiirsada naxariista Ilahay subxana wa tacala iyo sida cajiibka ay u tahy. Malakulmowtkii ayaa u yimi. Ninkan isaga maxay ka ahayd? Daacadnimo, inuu Ilaahay u soo noqdo, inuu toobad keeno, inuu wanaagsanaado, inuu Ilaahay jecel yahay. Dembigu ku dhacayna waa dembi aad iyo aad u weyn, waa 100 qof buu kow kaga siiyo dilay. Jidka markuu sii socdaa malakulmowtka u yimi. Malakulmowtka waxaa soo raacda malaa'ig. Malaa'igta soo raacdaa, haddii qofku wanaagsan yahayna waxaa soo raacda malaa'igta jannada, malaa'ikatu raxma ayaa la yidhahdaa. Qofku hadduu xun yahayna waxaa soo raacda malaa'ikatu alcadaab. Ninkaa waxaa cajiiba, labadii malaa'igba waa igu yimaadeen, kuwii jannada ka socdayna way yimaadeen oo waxay dhahen ninkan waa dee waa waxa weeye waa taa'ib, uu toobad keeno, waa kan ninkan halkan u marayay oo Ilaahay buu soo noqday. Kuwii cadaabka ka socdayna way u yimaadeen oo waxay yidhahdeen maxay? War ninkani 100 qof buu dilay oo waxa weeyaan waa xaaladiisu waa adagta. Maxaa markaa dhacday? Way isqabsadeen malaa'igtii raxmadda iyo jannada iyo malaa'igtii xagga cadaabka ka socday. Ninkii baa laysku qabsaday. Koox kasta waxay tiri, malaa'igtii raxmadda waxay tiri, waa ninkan annagaa qaadanayna ruuxdiis, ninkan waa ahlu janno. Kuwii cadaabkuna maxay yidhahdeen? Waar ninkan waa ahlu naar ee annaga noo dhiibano siiya. Maxaa ka dhacay halkaa? In la isqabsado. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu diray garsoore malag ah, malag kala saara. Wuxuu warkaalaya, ninkani xagguu ka yimi? Waddan heblaayo xun. Xagguu ku socdaa? Waddan heblaayo fiican. Aynu isu mitirinno oo aynu isu eegno meesha uu u dhowaa. Waddan hebel buu u dhowaa mise waddan hebel buu u dhowaa? Ma waddanka wanaagsan ayuu u dhowaa mise waddanka xun buu u dhowaa? Markii la eegay waxay noqotay waddanka wanaagsan. Xaaji Guuleed, ma fiicantaa? Allah ybarik fiik, jazakum Allah khayr. Markii la eegay waxay noqotay inuu u dhoweeyey maxay? Xagguu u dhowaaday? Waddankii maxay? Wanaagsanaa. Waxay noqotay markaa naxariista Ilahi subxana wa tacala in la yidhaho addoonka loo dembi dhaafo, malaa'igta raxmaddu a qaadato, jannada ninkaas sidaa lagu geliyo. Ilahay baa u naxariistay subxana wa tacala. Naxariista Ilahay waa ballaaranta. Waxaynu uga jeednaa alcilmu, cilmiga ayaa ka horeeya qabla alqowli waalcamal. Intaanad hadlin cilmi ku hadal, intaanad waxba samaynin oo wax fala aanad samaynin cilmi maxay baro. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك، فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. Waxaa u daliila in cilmigu horeeyo aayaddan: faclam, waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Mid la caabudo oo xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Laakiin kuwo badanoo la caabuday baa jiro. Maxay lagu caabuday? Maxaa lagu caabuday? Baatil. Waxaa lagu caabuday qalad iyo gaf. Fabada'a, Ilaahay wuxuu ku bilaabay bilcilmi qabla alqowli waalcamal. U fiirso hadda aayaddaa, si fiican ugu fiirsada. Faclam annahu laa ilaha illa Allah, aayaddaa waxaa ku jira saddex arrimood baa ku jira. Waxaa ku jira cilmigii, waxaa ku jira qowlkii iyo odhaahdii, waxaa ku jira camalkii. Saddex qodob baa ku jira. Waa saddexdii arrimood uu sheegay Bukhaari: alcilmu qabla alqowli waalcamal. Faclam, Halkan maxaa ku jira? Ya cilmigii, soo maaha? Isagaana lagu horraysiiyey, soo maaha? Annahu laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa allahuna waa maxay? Laa ilaha illa Allah waa maxay? Waa qowlkii, soo maaha? Qofku waa ka ku dhawaaqaya laa ilaha ila Allah muxamedun rasuulullah, waa qowlkii. Wastakfir lidanbikana waa maxay? Ya waa camalkii, soo maaha? Oo istikfaartu dee afkana way ka dhacdaa, camalna way noqotaa. Qofka waxyaala ku toobadkeeno maxaa ka mid ah? Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Marka Ilaahay subxana wa tacaala qowlka iyo camalka, odhaahda iyo falka, labadaba muxuu ka horraysiiyey? Muxuu ka horraysiiyey? Cilmiga in la barto.
اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه المسائل الثلاث والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا، فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Iclam, sheekhu wuxuu uhi waxaad ogaataa, raximaka allahu, ilahay ha ku naxariisto, isagana ilahay u naxariisto sheekh, annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin, nin kasta oo muslim ah, gabadh kasta oo muslimad ah, waxa saaran tacalumu hadihi almasaa'il athalaati, saddexdan qodob in la barto, waalcamalu bihinna, iyo in lagu camal falo. Cilmi keliya waxba tari maaye, waa in cilmiga uu raaca maxay? Camal, soo maaha? Aluulaa, saddexda qodob, qodobka ugu horeeya, ana Allaha khalaqanaa, yaa ina abuuray? Ilaahay baa ina abuuray subxana wa tacala. Allah warasaqanaa, yaa ina arsaaqay? Allah subxaanahu wa tacaala. Arsaaqdu ma ahun qofku waxa cunaya iyo waxa uu cabbayo. Risiqu waa maxay? Risiqa waxa ugu muhiimsan yaa ii sheegaya? Risiqa ugu qaalisan ee Ilaahay qofka uu siiyo yaa ii sheegaya? Ya biyo iyo timir. Ayib, risiqa ugu qaalisan ee Ilahay subxana wa tacala uu bixiya, ha ya awlaadda. Jamiil, awlaaddu waa arsaaq. Ha jannada, jannaduna waa arsaaq, waa run, laakiin wax ka sarreeyaa jira. Ha caafimaadka, caafimaadkuna waa arsaaq, laakiin arsaaq ka sarreysaa jirta. Ha ya Allahu akbar, ku celi saroqad. Ma maqlayseen? Ma maqlayseen? Saroqad. Alislaam iyo wallah, nicmada ugu culusa Ilaahay subxaana wa tacaala au ina siiye waa maxay? Waa inuu Ilahay naga dhigay muslim, soo maha? Muslim markuu Ilahay kaa dhigay macnaheedu waa maxay? Adduunkana nolol fiican baad ku noolaan doontaa oo Ilaahay uu ka raali yahay, aakhirana jannaadka ayaad geli doontaa oo weliba aad ku waari doontaa, soo maha? Se wax wanaagsan maha u fiican. Alislaam, nicmat lislaam waliimaan, waa nimcada ugu sarraysa Ilahay subxana wa tacala uu bixiyo. Waxyaalaha kale aad sheegteen oo dhan waa nimcooyin. Caafimaadku waa nimco, laakiin haddaad weydo ka warran? Dad baa jira iska xanuunsanaya, soo maha, muslimiina, aakhiro laakiin jannaday geli doonaa, meel aad aad u sarraysa, arsaaq fiican buu Ilahay siin doonaa, soo maaha? Awlaadda iyo ubadku waa maxay? Waa arsaaq. Laakiin islaamnimada ayaa maxay? Qofku hadduu gaal yahay ka warran, oo caafimaadkii la siiyo, oo lacagtii la siiyo, oo xoolihii la siiyo, oo ubadkii la siiyo, laakiin gaal xun uu yahay ka warran? Ka warran qofkaasi xaguu ku dambaynaya? Xaguu gelaya aakhiro? Xaguu gelaya aakhiro? Naar. Imse sano ku jiraya? Imse sano ku jiraya naarta gaalku? Ya gaalku imse sano ku jiraya? Abadan, malyuun malyuun, yani wax bilaa xisaab ah wuu ku waaraya abad alabaad, soo maa? Acuudu billah, Ilahay baynu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala xaaladda khatarta ah. Ana Allaha khalaqanaa, Ilaahay baa ina abuuray, warasaqanaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina arsaaqay, walam yatruknaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama tegin, hamalan, farakaqaad. Hamalku waa maxay? Farakaqaad waa marka Ilahay intuu ku abuuro faraha uu kaa qaado, khalaas, laa islaam walaa diin walaa nebi walaa waxbaba qofkaan loo dirsan. Waa sida xoolaha. Xoolaha Ilaahay markuu abuuray faruhu ka qaaday, soo ma? Dabadeetana way cunayaan, way cabbayaan, way isfuulayaan, way seexanayaan, way soo kacayaan, bas wax kale ma hayaan. Laakiin qofka bani aadamku nooca maaha hadde, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka walam yatrukna hamalan, farakaqaad Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kama tegin oo faraha Ilaahay kama qaadin. Bal maxaa dhacay? Arsala ilayna rasuulan, Ilahay muxuu inoo soo diray? Rasuul buu Ilahay inoo soo diray. Faman ataacahu, qof kastoo rasuulkaa ateecaa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelaya.
Waman casaahu, qofka rasuulkaa caasiya, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Waddaliilu, waxa u daliilo, u marag ah oo u markhaatiya, qowluhu tacaala. Shalay maxaynu sheegnay? Alusuul athalaatha waa kitaab ay ka buuxaan daliilo iyo tusmooyin fara badan oo kitaabka Ilahay laga soo qaatay iyo xadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam. Imise daliil baa ku jira? Yaa ii sheegaya? Alusuul athalaatha imise daliil baa ku jira? Ya 65. Axsant, 65 daliiloo isugu jira, qaala Allaahu iyo qaala rasuulullaahi, Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam, ayaa ku qoran kitaabkan yaro kooban. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan, waxaanu idiin soo dirnay rasuul, shaahidan calaykum, rasuulkaasoo markhaati idinku ah aakhiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda muxuu ku noqonayaa? Markhaati. Kamaa arsalnaa, sidaan ugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn aan ugu soo dirnay rasuulan. Innaa arsalnaa, Ilaahay waxaanu soo dirnay buu ihi, ilaykum, idinka aanu idiin soo dirnay, ummadda Nebi Muxamedey, rasuulan, rasuul baa la soo diray. Rasuulkaa magicii Muxamed bnu Cabdillah sala Allahu alay slam. Waynu gaari doonnaa siiradii nebiga iyo way noo soo socotaa, maaddo gaarana waad ku qaadataanba. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, waxaanu rasuul idinku soo dirnay sidaanu Fircawn ugu soo sidii Fircawn aan ugu dirnay rasuul. Rasuulka Fircawn loo diray magaciisu muxuu ahaa? Nebi Haaruun, soo maaha? Muuse iyo Haaruuna wada socda, labadaasaa loo wada dira. Facasaa, wuu caasiyey, wuu khilaafay, wuu amar diiday Fircawnu, inkaarqabihii Fircawn la odhan jiray wuxuu caasiyey alrasuula, rasuulkii loo soo diray buu caasiyey. Faakhadnaahu, Ilaahay wuxuu uhi waanu qabannay, waanu ciqaabnay, waanu cadaabnay, akhdan, qabasho, wabiilan, daran. Subxaana Allah. See buu Ilaahay subxana wa tacala u cadaabay Fircawn? Fircawn ma lahaya qisadiisa? Siduu Ilahay u cadaabaysan yahay inuu Ilaahay badda uu ku qarqiyey, soo maaha? Bad buu ku qarqooma. Markaasaa nafilcaarigii markuu arkay, waxa weeyaan yacni la tusiyey naarta halkuu ka gelayo, ayuu is yidhi waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah. Ya laakiin iimaanka xaaladda noocaasa lama aqbalayo, lama aqbalayo. Taasi waa maxay? Waa qodobka koobaad. Ilaahay baa subxana wa tacala waa in qodobka horta aynu aaminaa. Markaynu soo koobno, u fiirsada halkaa, halkaas fiican ugu fiirsada. Markaynu soo koobno, Ilaahay baa ina abuuray, Ilaahay baa ina arsaaqay, laakiin abuuristu Ilaahay ina abuuray, arsaaqista Ilaahay uu ina arsaaqay, fara ka qaad Ilaahay markii dambe inagama dhigino, Ilaahay faraha Ilaahay nagamu qaadine. Laakiin maxaa waajib inagu noqday? Rasuul baa la soo diray. Rasuulka qofkii raaca waa mu'min, jannuu gelaya, kii caasiyaana naar buu gelaya. Qodobka waa inaynu aaminaa. Yaa allakoodku muxuu leeyahay? Mulxidka allakoodka Ilaahay aan aaminsanayn, rasuulkan aan aaminsanayn, muxuu leeyahay? Yaa qofkani waa maxay? Qofkan adduunka uu iska joogaa, soo maaha? Isagaa is abuuray, cid abuurtay ma jirto, cid arsaaqiisa ma jirto. Qofku isagaa is abuuray, isagaa is wada, isagaa dunida qofku iskeenay. Aakhirana wax aakhira la yidhahdaa ma jirto, janno iyo naari ma jiraan. Ka warrama warka noocaasa? Waa war gaf ah oo qalad ah oo xataa caqliga xataa diidaya. Dunida hadda aynu ku noolnahay ee dadku ay soconayaan, ee gaaladii ay cunayso muslimiinta, ee daalinkii uu cunayo kii madluumka ahaa, in la yidhaahdo qofku marka uu dhinto aakhira ma jirto, laysma soo saarayo, oo xisaabi ma jirto, oo janno iyo naari ma jirto, de waa dulmi, soo maa? Ya laakiin aakhira xisaab baa dambaysa.
الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Qodobka labaad, أن allaha laa yardaa, Ilaahay raali kama aha, an yushraka macahu axadun, in cid lala caabudo oo lala wadaajiyo, fii cibaadatihi, caabuditaanka la caabudayo. Laa malakun muqarabun, malag muqarab ah. Muqarabku waa maxay? Ilaahay uu isu dhoweeyey, malag Ilaahay u dhow Ilaahay ma jeclay in lala caabudo. Walaa nebiyun, nebina Ilaahay ma jeclay in lala caabudo, nebigaasoo mursalun la soo diray. Waddaliilu, waxaa u daliila inaanu cidnaba Ilaahay doonaynin in lala simo, qowluhu tacaala, aayaddu Ilaahay yidhi:
وأن المساجد لله.
Masaajiddan Ilaahay baa iska leh. Masaajidda tafaasiir badan baa ku sugan, laba tafsiir baynu ku kaaftoomi karna doonnaa oo keliya. Wa ana almasaajida, goobaha Ilaahay lagu caabudo, masaajidda aynu naqaano Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay baa iska leh. Falaa tadcuu maca Allaahi axadan, Ilaahay cid kale ha kula caabudina. Marka tafsiirkaas waa maxay? Waa in la yidhahdo ana almasaajida maxaa looga jeedaa? Masaajidda goobaha lagu cibaadaysanayo. Laakiin waxaa ka xoog badan oo ka sii wanaagsan
وأن المساجد لله.
Dhulkan Ilaahay baa iska leh. Oo masaajid iyo dhul maxaa kala galay?
Innaga ummaddeenna, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu uhi: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Arlada oo dhan waxa layga dhigay masaajid. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, arladu intay ka tara leeg tahay waxaa la iga dhigay masjid. Masjidku waa maxay? Waa meel Ilaahay lagu caabudo, soo maaha? Marka almasjad huwa makaanu, waa almasjid waa makaanka cibaadada ee qofku maxay uu Ilaahay subxana wa tacala uu ku caabuday. Marka arladu intay ka tara leeg tahay oo dhanba waa maxay? Waa masjid. Wa ana almasaajida lilah, arladan Ilaahay baa iska leh ee Ilaahay cid kale alla caabudinaya. Qofka doonaya inuu Ilaahay cid aan ahayn inuu caabudo, arlada Ilaahay ka tago. Xabadda ma fahmi? Qofka doonaya Ilaahay cid aan ahayn inuu caabudo, arladan Ilaahay baa iska leh, arladan Ilaahay uga tago, cid kale, dhul kale oo Ilaahay aanu abuurin maba jirabe, kaa kale aado aqabto. Halkaa waa la fahmay, soo maa? Marka falaa tadcuu maca Allahi axadan, Ilaahay cid kale subxaana wa tacaala la caabudinaya. Ka warrama qofka markay dhibaatadu ay ku dhacdo odhanaya: yaa Sheekh Cabdulqaadirow, iisoo gurmad, madaad yaa Cabdulqaadir. Ka warrama, Cabdulqaadirow ii kaalmee. Qofkaasi muxuu sameeyey? Muxuu ku dhacay? Shirki buu ku dhacay, soo maa? Ilaah cid aan ahayn subxaana wa tacaala ayuu baryey. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn buu wax weydiistay. Waxaa keliya oo waajibku waa inaad tidhahdo: yaa Allah, Ilaahayow. Ka war haddaad tira Ilaahay ya Cabdiqaadirow, ka warrama, yaa shirki, soo maaha? Waa gaalnimo, waa wax Ilaahay lagaga go'ayo subxana wa tacala. Falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilahay muxuu idhi? Falaa tadcuu maca Allahi axadan. Ilaah cid aan ahayn maxay alla caabudinina, Ilaahay cid aan ahayn alla baryina. Maxaa lagaa doonaya markaad cid baryayso? Waa inaad baryadaa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid dhintay qofku ka warrama hadduu baryo, meyd dhintay, meyd dhintay, ama nebi ha noqdo ama weli ha noqdo, qof wanaagsan ha noqdo, meyd dhintay oo aan noolayn qofku hadduu wax weydiisto, ka warrama, waa wax Ilaahay lagaga go'ayo subxana wa tacaala. Laakiin qof nool qofku wax ma weydiisan karaa? Jawaabtu waa haa. Qof nool oo xayi ah oo xaadir ah oo kula jooga, wax uu kari karaayo waad weydiisan kartaa. Saddexdaa arrimood u fiirsada. Qof nool goormaad wax weydiisan kartaa, ama qof goormay kuu bannaan tahay baryada aad baryayso? Saddex arrimood marka laga helo: xayan waa inu noqdaa qof nool, xaadiran waa inu noqdaa qof kula jooga ama xukum xaadir leh, bimaa yaqdiru wuxuu awoodi karayo. Saddexdaa qodob marka la helo, baryada qofka aad baryaysaa waxay noqonaysaa mid kuu bannaan. Ma laga wanaagsan mise lagama wanaagsan, taa waa masalo kale, laakiin ma noqonayso maxay? Shirki. Laakiin ka warrama haddii xayi aanu noqon, qofkuu noqdo qof meyda, ka warrama oo dhintay, aabbaha oo dhintay ama weli hebel oo dhintay ama sheekh hebel oo dhintay ama nebi hebel, ka warrama haddaynu wax weydiisanno, yaa oo aynu u baaqno, aynu u yeedhno, ka warrama? Waa gaalnimadii oo cad oo weliba biyo aan ismarin weeyaan. Haddii qofku uu nool yahay laakiin waxaad weydiisanaysaa ay tahay waxaanu kari karaynin, shiikhii baad u timi: sheekh hebelow, ubad isii, bilaa ubad baan ahay, ubad baan doonayaa, ka warrama? Taasina waa gaalnimo. Sheekh hebelow, jannaan ku weydiistay, wuu nool yahay, waabaad u timiba, janna isii, taasina waa maxay? Waa gaalnimo. Ilahay baa lagaga go'aya subxana wa tacaala. Waayo wax Ilaahay mooye cid kale aan la weydiisan baad maxay aad weydiisatay. Sheekh hebelow, naarta iga badbaadi, ka warrama taana? Taasina waa maxay? Waxaanu Ilaahay mooye cid kale aanay ahayn. Janno iyo naar Ilahay unbaa iskale subxana wa tacaala. Inaad markaa weydiisataa waa maxay? Waa gaalnimo Ilaahay lagaga go'ayo. Weliba aad iyo aad bay u badan tahay. Amoodina waxyaalahan idiin sheegaya inay tahay maxay? Wax fog. Waa wax weeyaan iminka aad iyo aad caan u ah oo dad fara badan, ummado fara badan oo waxa weeyaan waxaad arkaysaa maxay? Awliyada wax weydiisanaya oo awliyada baryaya, oo inta Ilaahay ay baryayaan inta ay ku xidhan yihiin sheekh hebel ama weli hebel, inta weliga ay ku xidhan yihiin ay badan tahay, soo maaha? Ilaahayna muxuu leeyahay mar walba? Falaa tadcuu abaryina maca Allahi axadan, Ilaahay cid kale alla baryina. War Ilaahay oo keliya barya, Ilaahay oo keliya wax weydiista, Ilaahay oo keliya ku xidhma, Ilaahay oo keliya tala saarta, Ilaahay oo keliya barya, gacmaha hoos dhigta, soo maaha? Sidaa awgeed qofku hadduu baryo Ilaahay cid aan ahayn oo uu weydiisto wax Ilaahay mooye cid kale aan la weydiisan, waa gaalnimo qofku uu kaga go'ayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Athaalithatu, taa saddexaad baynu dedejinaynaa, halkaasaynu ku joojin doonnaaye. Qodobka saddexaad: ana man ataaca arasuula, qofka rasuulka ateeca, wawaxad Allaha, Ilaahayna keli yeela, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu, inuu jeclaado, man xaadda Allaha, qof gooyey Ilaahay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, walow kaana aqraba qariib, Qofkaasi aba noqdo qofka dadka kugu dhow. Qodobka saddexaad, gaalada in la jeclaado oo la gooyo oo la necbaado. Ana man ataaca rasuula, qofka rasuulka ateeca, wawaxad Allaha, Ilaahayna keli yeela, laa yajuusu lahu, uma bannaana, muwaalaatu man, inuu jeclaado cid, xaadda Allaha, Ilaahay goysay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa goysay. Waa gaalkii, waa kaafirkii. Walow kaana, aba noqdo qofkaasi, aqraba qariib, qofka dad kuugu dhow hadduu doono aba noqdo. Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: laa tajidu qowman, ogaan maysid qolo, qolo ku ogaan maysid, yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay aakhira inay rumaysan yihiin, yuwaadduuna, ku ogaan maysid inay jeclaanayaan, yuwaadduuna, inay jeclaanayaan. Arday fara badan baa bilaa qalina. Sababtoo maxay? Kitaabka dowladda markaad soo xaadirto waa inaad qalinkaaga maxay? Waa inaad sidataa. Qalinkaas waa maxay? Waxa la yidhahdaa waa hubka qofkuu la imanayo maxay? Goobta wax ku baranayo. Marka ardaygu hadduu imaado isagoo bilaa qalina, waxa uu ka dhigan qof dagaal galay isagoo bilaa qoryadii, soo maaha? Qalinkaaga waa inaad sidataa. Laa tajidu qowman, ogaan maysid qolo ama heli maysid qolo, yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay aakhira rumaysan, yuwaadduuna, inay xidhiidhinayaan ama ay jeclaanayaan, man xaadda Allah warasuulahu, qof Ilahay rasuulkiisa gooyey, walow kaanuu, aba noqdaan dadkaasi, aabaa'ahum, aabbayaashood aba noqdaane. Aabbihii xataa hadduu noqdo gaal, hadduu noqdo wuu jaraya. Aw abnaa'ahum, ama ubadkooda aba noqdee, Ilaahay dartiibu markaa u necbaanaya. Haddii ilmahaagii uu gaaloobo, Ilahay dartii baad u nacaysaa. Aw ikhwaanahum, ama walaaladood aba noqdaane, walaalada hadday gaaloobaan Ilaahay dartii baad u necbaanaysaa. Aw cashiiratahum, ama qoyskooda iyo qaraabada qofka ugu dhow, qoyskii iyo qaraabadii hadday gaaloobaan iyagana waa maxay? Ilaahay dartii baad u jaraysa. Ulaa'ika kuwaasi kataba fii quluubihim, qalbiyadooda Ilaahay baa ku faral yeelay ama ku qoray aliimaana, iimaan, qalbigooda Ilaahay baa ku sugay iimaan. Wa ayadahum, wuxuu ku xoojiyey, biruuxin minhu, biraxmatin minhu, naxariis xagga Ilahay ka timi. Ruux alraxma waa naxariista. Wayudkhiluhum, Ilahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin buu gelinaya, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiiha, iyagoo weliba ku waaraya. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullaahi, xisbigii Ilaahay weeyaan, dadku Ilaahay jeclaa weeyaan. Alaa ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahayna, hum lmuflixuuna, kuwa badbaadaya liibaanaya weeyaan. Caawa insha Allahu tacala maxaa ka jira masjidka? Fataawo su'aal weydiin ah oo insha Allah tabaaraka wa tacala aad weydiin doontaan sheekhuna Sheekh Cuthmaan xafidahu Allah salaada maqrib markaa lagu soo tukado masjidka. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.